Shirkadda Najax Construction oo ka mid ah shirkadaha dhismaha ee ugu waaweyn Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ka hirgelisay hotel casriya, waxaana munaasabadii hoteelkani xadhigga lagaga jarayey halkaasi shirkadda uga mahad celiyey mulkiilaha hoteelkani, Mustafe Cabdilaahi Aadan.
Horta Ilaahay baa mahad leh oo Ilaahay baan u mahadnaqaya. Marka labaad, waxaan aada ugu mahadnaqayaa shirkadda Najax oo runtii aanu wada shaqayn aada u fiican aanu soo lahayn muddadii aanu shirkado. Markaa kule dee investment baan halkan u nimi, investment waddankeena gelino, aan dee weliba xaafadaydi geliyey. Markaanu xaafaddana dee ku dhashayo, aan xaafadaydi baan la soo.
Geesta kalena, guddoomiyaha guud ee shirkadda Najax Construction, Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Ciise, ayaa ka warbixiyey qaybaha dhismahan casriga ee uu ka kooban yahay iyo guud ahaanba dhismayaasha ay Somaliland ka hirgeliyaan.
Qabto waa la sheegaa. Subax walba message bayna soo gala ah sarafka go-an iyo waxa wax lagu sarifayo iyo nidaamka dowladnimo iyo markaa qofku dee markuu wax wanaagsan qabto waa loo mahadnaqaa. Dhammaan inta kale xogta naqno iyo nabadda Ilaahayna siiyey. Intaas waa guud ahaan, waa hadal guud ahaan. Haddaan programka aan intaan ku leeyahay oo soo daadego, annagu shirkad ahaan, shirkadda Najax Construction iyada ayaa hodheelkan dhistay. Hadday tahay designkiisiya, hadday tahay 2D-ga iyo 3D-ga, structure-ka, electricity-ga iyo biyaha, dhammaantood marka la isku daro waxa samaysay fulisayna shirkadda Najax Construction. Waxaan u malaynayaa hodheelkii ugu qurux badnaa imika xiliyadan dambe ee laga dhiso Somaliland inuu yahay, marka la eego structure-ka iyo finishingka iyo sida loo qeybqeybiyey. Waxaana jecelaya inaad gudihiisa u daawasho tagtaan oo roomamka eegtaan oo suuliyada eegtaan. Suuligiisa la seexan karaya ama qolkiisa iska daayo. Waxa wada yaalaana waa latest, waa wixii ugu dambeeyey. Haddaan intaa dhaafo, waxa aan u mahadnaqayaa mulkiilaha hotelka, Mustafe. Mustafe ma aha investor keliya, Mustafe waa aqoon-yahan. Waxaan jecelahay xitaa aqoontiisa, waa nin Oxford ka baxay, inuu dadka uga faa'iideeyo oo aanu roodhi keliya iyo baasta ka sheekay. Taa qudheeduna waa wax meesha ku jira. Maalgelinta uu sameeyey ee uu weliba Hargeyso uu ku dhashay ku sameeyeyna aad buu ugu mahadsan yahay. Qurba joogtana waxaan leenahay sidaa Mustafe si dalka soo maalgeliya oo Ilaahay bay tiisatee. Dee hudheelo badanun maahee, haddii la iska wada daba keeno dadkanu indhahay ka baacmushtareeyaane. Gaabkii warshadaha maqane warshadaha geliya. Import baa iyo wax la soo dejiya nafta inaga jaree, naabkiinkaa yar baynu la soo degaynaa iyo tissue-ga soo gabagabaynaya. Dalkana ha la maalgashado, hana la ilaashado, oo dalka ha la ilaashado. Dhammaantiin waa idiin mahadnaqayaa. Ciddii u baahan dee inay wax dhisatana kelmaddaa waan kusii tuurayaa, Najax soo mara.
Cali Fahad, wararka Saab, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.